Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey heshiis xabad joojineed oo dhex mara Israa'iil iyo Xamaas iyo in la sii daayo lahaystayaal dheeri ah oo ay kala haystaan labada dhinac. Maajid Al Nasri ayaa yadidiiladan muujiyey xilli ay magaalada Dooxa ka socdaan wadahadalla ku saabsan sidii heshiis xabad joojineed loo gaari lahaa. Wufuudan ka qaybgalaysa wadahadalladan waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka dalka Israa'iil David Barnea. Hase ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay inay tahay in xilli horeba lagu dhawaaqo in heshiis la gaadhay. Waxyaabaha miiska yaalla ayay ka mid yihiin in la gaadho heshiis xabad joojineed oo soconaya muddo 6 toddobaada. Haddiiba heshiiskan la gaadho, waa markii labaad ee labada dhinac ay isku afkartaan heshiis xabad joojineed muddo 5 bilood ah oo dagaalku socdo. Arrimaha laga wada hadlayo ayay ku jiraan in la sii daayo qaar ka mid a lahaystayaasha Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas, halka dhinaca Israa'iil iyana ay sii daynayso tobanaan Falastiiniyiina. Sidoo kale waxaa laga wada hadlayaa in loo ogolaado cunto dheeriya iyo gargaar bini'aadantinimo in la geeyo marinka Qasa. Sarkaal Xamaas u hadlay ayaa soo jeediyey in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalooyinka waaweyn iyo goobaha dadweynuhu ku sugan yihiin. Hase ahaatee, faahfaahinta arrintaasi ilaa haatan xog badan lagama hayo, waxaana suurtagala in wadahadalladan ay qaataan maalmo ama toddobaadyo, sida ay saraakiil kala duwanay sheegayaan. Heshiiskan xabajoojinta ee rajada wanaagsan ka muujisay dowladda Qatar ay ku dhexdhexaadinayso Xamaas iyo gumaystaha Yuhuudda ayaa haddii uu hirgalo noqonaya kii labaad ee hirgala tan iyo intuu socday dagaalka 5ta bilood qaatay ee u dhexeeyey Xamaas iyo gumaystaha Yuhuudda ee kusoo duulay dhulka shacabka reer Falastiin. Heshiiskan ayaa haddii uu horgalo hirgelinaya in gargaar bini'aadantinimo iyo cunto la gaarsiiyo marinka Qasa, islamarkaana la isdhaafsado maxaabiist ay kala haystaan Xamaas iyo gumaystaha Yuhuuddu. Xabajoojintan ayaa noqonaysa tii labaad ee xal u noqota dagaalkii 5ta bilood socday ee soo bilaabmay 7dii Oktoobar sanadkii tegay ee 2023, dagaalkaasi oo ku bilaabmay weerar aan hore loo arag islamarkaana laga filayn xoogaga Xamaas, kaasi ay ku galeen magaalooyin badan oo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda ee kusoo duulay dhulka shacabka reer Falastiin. Weerarkaasi kadib, gumaystaha Yuhuudda ayaa weerar aan waxba lala hadhin ku gumaadayay shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin, kaasi oo caalamka indhihiisa kusoo jeediyey gaboodfalyada Yuhuuddu ka geysanayaan dhulka Falastiin iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.